Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barqo wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada warka barqo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkaan maanta idinkuga haynana waxaa ka mid ah: shirka baarlamaanada wadamada Islaamka ayaa lagu soo gebagabeeyey dalkaasi Burkina Faso, iyadoo halkaasina uu khudbad ka jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan maamuuska waxa uu soo gebagabeeyey shaqaale ka tirsan xafiisyada madaxda sare ee dalka. Wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale duqa Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay ku soo dhoweeyeen wafdi odayaal ah oo ka kala yimid deegaanada Puntland iyo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda Geni ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada ammaankan ay xoogga saarayaan sidii ay uga hortegi lahaa arrimahaasi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan. Shirka wadamada baarlamaanada Islaamka ayaa lagu soo gebagabeeyey dalka Burkina Faso, ayadoo halkaasi uu khudbad ka jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waryahayaga Ibraahim Guudle oo la socda wafdiga guddoomiyaha ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Shirka midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo ka socday magaalada Ouagadougou ee caasimadda dalka Burkina Faso ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana shirkan ka qayb galay 54 dowladood oo xubin ka ah midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Shalay oo ay guddoomiyaashu ay ahaayeen markii ugu horreyso ay ka qayb galaan shirkan oo maalmihii ka horreeyey ay ka qayb galayeen wakiilo ka socday midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka, ayaa waxaa shalay halkan looga hadlay ama shirkan looga hadlay dhowr qodob oo arrinta Falastiin ay ugu weyn tahay. Shalay gelinkii dambe guddoomiyaasha midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka ee shirkan ka qayb galaya waxa ay la kulmeen madaxweynaha dalkan Burkina Faso, Roch Marc Christian Kabore, oo ay uga mahadceliyeen martigelinta dalkiisa ee shirka ama kalfadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee shirka ama kalfadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka, waxay ahayd maalinta hadaljeedinta ama khudbadaha madaxda ka socota baarlamaanada dowladaha Islaamka, gaar ahaan guddoomiyeyaasha iyo cid kasta oo wakiilka dowladaha midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka ee ka qayb galaya shirkan. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhowr dowladood oo waxaa markaasi Soomaaliya ku matalayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qayb galaya, isna uu joogay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu halkaasi ka sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay mar walba u taagan tahay sidii looga wada shaqayn lahaa guud ahaan danaha dalalka Islaamka, gaar ahaan sidii loo difaaci lahaa qadiyadda Falastiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kalfadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka, waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrinta Falastiin qadiyadeeda iyo sidoo kale guud ahaan dalalka Islaamka.
أصحاب المعالي والسعادة، إن الواقع المؤلم الذي تعيشه عدد من البلدان الإسلامية من إرهاب وصراعات داخلية وسفك للدماء هو نتيجة حتمية للتحالف بين الإرهاب والطائفية والتدخلات الخارجية. ومن المؤلم أن يشكل المسلمون النسبة الأعلى بين النازحين واللاجئين على مستوى العالم جراء الاضطرابات والحروب وانحسار فرص العيش الآمن الكريم في بلدانهم. فقد عشنا جميعا بمرارة الأحداث التي شهدتها مناطق كثيرة من العالم الإسلامي، حيث تمر دول عديدة في العالم الإسلامي بتحولات عصيبة وفي بيئة دولية خطيرة، حيث نشهد تفاعل أزمة إقليمية دولية أمام أعيننا تنذر بالتحول إلى حرب شاملة لا تبقي ولا تذر إن لم نحسن إدارتها. في وسط هذا الوضع المتأزم والتطورات المتلاحقة، العالم الإسلامي سيجد نفسه حينئذ تحت خطر مواجهة إقليمية ودولية، وقد تجر على بلداننا الويلات. هذه الأزمات المعقدة والتحديات تلتزم وقفة جادة ونية خالصة للتوصل لحلول وطنية والسليمة لمشكلات عالمنا الإسلامي.
Shirkan oo si rasmi ah u furmay 27-kii bisha Januari ee sanadka 2020 waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Wakadugu ee caasimada dalka Burkina Faso. Gebagabadiisana waxaa laga soo saaray warmuurtiyeed ay ku xusan yihiin qodobada ay ku heshiiyeen ka qaybgalayaasha shirkan maalmihii uu socday. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo shirka gebagabadiisa kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu faahfaahiyey nuxurka qodobadii ka soo baxay shirkan.
Argagixisada guud ahaan caalam alislaam iyo meelahan islaamka ahaynba ka wada baabi'ista horumarkii dalalkaasoo dhan hor joogsaday in meel looga soo wada jeesto, maadaama jinsiyad iyo diin iyo qabali iyo aanay lahayn astaan iyo meel u socdaan midna, oo ay dad masaakiin uun baabiinayaan. 90%-na dadka ay baabiinayaan yihiin muslim oona cid kale taaban. 90% waa muslim oo dad kale ay leynayaan, iyo wadannada ay dib u dhigeen oo dhanna waa muslim. Marka in meel looga soo wada jeesto. Ta kale oo iyadna argagixisada la xidhiidha waxay ahayd in dhaqan xumada ay leeyihiin dadka argagixisada ka wada caalam alislaam, islaamkii oo dhanba lagu laabalgareeyey, oo dadkii islaamku rabay inay daciifaan ay u adeegsanayaan foolxumada kuwaas samaynayaan, oo ay leeyihiin dadka muslimku waa nooca oo dhibaatooyin ku haysa. Waxaa kaloo la isdul taagay oo aada looga hadlay qadiyadda Falastiin oo mid soo taaganahayd intii aan garanaynaba, maalmo maalinta ka dambeysana sii xumaanaysa. Haddana wabade Trump wixii uu soo jeediyey maalintii dhoweyd ee ahaa heshiiska qarniga, oo ah in dhulkoo dhanba laga qaado dadka Falastiinka aan waxba loo ogolaan, in caasimadii la siiyo Quds, la siiyo Israa'iil gebigeedaba iyo West. Marka arrintaa aad baa looga hadlay, aad baa loo cambaareeyey caalamka islaamku inuu iskugu tago oo arrintaa wax ka qabto.
Midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka waxaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan lagu aasaasay sanadkii 1999-kii. Waxa uu ka kooban yahay 54 dowladood oo dowladaha Islaamka. Sidoo kale waxaa jira dad kor joogtayaal ah oo baarlamaanada adduunka ka yimaada oo ururka OIC uu ka mid yahay oo inta badan soo xaadira fadhiyada midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Soomaaliya midowgan waxa ay ku biirtay sanadkii 2008-dii. Fadhigii kan ka horreeyey ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamkan waxaa lagu qabtay dalka Morocco oo sanadkii lasoo dhaafay ahayd guddoonka midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay ku wareejisay dalka Burkina Faso oo sanadkan martigeliyey. Waxaana sanadkan oo lagu qabtay magaalada Wakadugu ee caasimada dalka Burkina Faso kasoo qayb galay ma goobjoog ahaa korjoogtayaal 400 kor u dhaafaya uu ka mid ahaa ururka OIC. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Wakadugu, dalka Burkina Faso.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tababar waxa uu soo gebagabeeyey shaqaale ka tirsan xafiisyada madaxda sare ee dalka, kuwaasoo ku qaatay macadka diblomaasiyadda habmaamuuska. Maxamed Muuse Tarsan ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Tababarkan oo ahaa kii ugu horreeyey oo macadka diblomaasiyaddu qabto tan iyo markii dib loo furay ayaa la soo gebagabeeyey kadib muddo 6 maalmooda oo wax lagu barayay saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha shacabka, aqalka sare, hay-adda nabad sugidda qaranka iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Tababarkan oo ay bixinayeen xeeldheerayaal diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ka soo shaqeeyey sannadihii lixdameeyadii ilaa 90-kii ayaa saraakiisha xafiisyada sare ee qaranka lagu baray habmaamuuska iyo diblomaasiyadda, iyadoo si qoto dheer loo dul istaagay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, ku dhaqmidda xeerka diblomaasiyadda iyo inaan lagu xadgudbin diblomaasiyiinta, fududeynta safarada rasmiga ah ee madaxda, soo dhoweynta madaxda xafiisyada imaanaysa, habmaamuuska iyo xasaanadda. Maxadkan ayaa la doonayaa in lagu dhiso aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda Soomaaliya si kor loogu qaado tayada howlaha ka socda xafiisyada qaranka, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee macadka diblomaasiyadda Soomaaliyeed, Yuusuf Calasow Maxamuud.
Macadku, wasiir, maadaama uu cusub yahay, hankiisu wuxuu yahay positionka laga sugayay qaranka Soomaaliyeed guud ahaan ka sugayay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, inuu ka soo baxay, gaar ahaan dhinaca horumarinta tacliinta shaqaalaha dowladda. Kuma koobna wasaaradda arrimaha dibadda, Kumana kooban dhalinyaro hadda u qabanay, waxaan rabnaa mar iyo laba iyo saddex kale inaan u qabanno, anankoo la wadaagayna xafiisyada intaan tagno baahida rasmiga ahay qabaan, ay u baahan yihiin in laga kobciyo shaqaalaha xafiisyadaas jooga maxay yihiin. Markaas aan ogaanona inta khubaradi u raadino, aan maaragtay ku training garayno si xafiisyada iyo qaranku uu hore u kaco.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka qaybgalayaasha tababarkan kula dardaarmay in aqoonta la baray la weeleeyo oo aan halkan looga tegin, qarankana loogu adeego.
Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan rajaynayaa inaydan dhegaysan keliya, aada isku daydaan inaad ku dhaqantaan. Cilmi kasta wuxuu macno leeyahay haddii lagu dhaqmo. Haddii aan lagu dhaqmin, waa wax inta halkan dhegtaan galay dhegtaan kale ka baxay. Waxaan kaloo rajaynayaa inay noqoto arrin joogtaa, idinku aada soo noqotaan oo tababaro kale qaadataan, kuwo kaleeto ay yimaadaan.
Wasiirka ayaana ku nuuxnuuxsaday muhiimadda diblomaasiyaddu ay u leedahay Soomaaliya, waxaana uu saraakiisha ka dalbaday inay dhowraan xeerka caalamiga ah ee diblomaasiyadda oo Soomaaliya ay saxiixday, lagana baaqsado in lagu xadgudbo diblomaasiyiinta oo ah kuwo ka xaquuq duwan siyaasiyiinta kale.
Sharciga diblomaasiyadda adduunka, conventions ayaa jira ya waxay leeyihiin immunity. Khubaradii waa joogaan. Immunitygooda waxaa ka mid ah inaan boorsooyinkooda la baarin, inaan la cacamin, caminta waa taqaan, harassment inaan lagu samayninoo la dhidhibin, inaan la istaajin. Adduunka xataa maxaa la yihahdaa, counterada immigrationka waxay leeyihiin counter gaaray leeyihiin oo diplomats la yidhaahdo, way socdaan.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray qaar ka mid ah ciidamada asluubta oo la baray sida loo sameeyo sanaadiiqda casriga ah ee lagu soo saaro malabka. Siduu faahfaahinta warkan ku eegayo waryahayaga Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta, safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo madaxa hay-adda UNIDO ayaa ka qayb galay munaasabadan oo tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan asluubta, kuwaas oo muddo 3 isbuuca la barayay xirfado farsamo sida sameynta iyo hagaajinta alwaaxyada laga sameeyo sanaadiiqda casriga ah ee malabka soo saarta si loo kordhiyo wax soo saarka malabka iyo farsamooyin kale oo qayb ka qaadan kara kobcinta dhaqaalaha dalka. Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Vecchi iyo madaxa hay-adda UNIDO Igor Garcia oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay inay mar walba garab taagan yihiin Soomaaliya kana shaqeyn doonaan waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada Soomaaliyeed sida kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo kordhinta wax soo saarka dalka. Eliyaas Maxamed Sheekh oo ka mid ah ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa sharaxay qaabka qalabka ay sameeyeen uu uga qayb qaadanayo kordhinta wax soo saarka malabka.
Qalabkaas wuxuu awoodaa inuu soo jiido shinnida. Practical ahaana naloo tusiyey, qalab la dhalaalinayo waayo. Qalabkii mar allaala markii dabka aad saarto wuxuu u soo carfayaa sida malabkii shinnida. Dhadhankiisana wuxuu la mid yahay geedka ay shinnida ku dhasho, suufka camal ee uu la mid yahay. Abeenadaa dabka saarto, waxaa arkaysaa shinnida korkaada duulayso adoon wacanin, ayadaa imaanayso, ayadaa soo jiidanayso.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa u mahadnaqay hay-adaha suurogeliya tababarkan.
Dowladda Talyaaniga hay-adaheeda taakulaynta iyo waxqabadka u jooga dalka Soomaaliya iyo safiirkeeda iyo ciidamadeeda dhammaan waxqabadka ay noo samaysay, ama ha horeeyo ama hadda aan joogno ama ha dambeeyo, intaba waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa sidoo kale inay sii wadi doonaan tababaradan iyo kuwo kaloo la mid ah oo waxtar u ah ciidanka asluubta.
Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo tababarka soo xiray ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay kobcinta wax soo saarka dalka, wuxuuna dhinaca kale ciidamada tababarka qaatay ugu baaqay in aqoonta ay barteen uga faa'iideeyaan qaybaha kala duwan ee ciidamada asluubta iyo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe si ay uga qayb qaataan wax soo saarka dalka.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo matalaysa xukuumadda Soomaaliya, waxay Mar walbaba diyaar u ahayd inay soo nooleyso kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ka shaqayn jireen maxaabiista, ay ka mid yihiin beerihii Soomaaliyeed oo dhaqaalaha laga soo saari jiray iyo warshadihii xirfaday kala duwan ka shaqayn jireen, qalab kala duwana laga soo saari jiray. Haddana maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah in aan helnay cid nagu tababarto sidii warshadda malabka loo kobcin lahaa, dhaqaalo badanna looga soo saari lahaa.
Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ciidamadii ka qayb galay tababarkan oo ay maalgeliyeen dowladda Talyaaniga iyo hay-adda UNIDO. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo odayaal dhaqameedyo ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho waxay ku soo dhoweeyeen wafdi odayaal ah oo ka kala yimid deegaanada Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nuur Siciid Tahliil ayaa si anba qaadaya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si weyn ugu soo dhaweeyey isimada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socday. Isimada lasoo dhaweeyey ayaa mid mid u gacan qaadayay madaxdii kala duwaneed ee garoonka kusoo dhaweysay, iyadoo booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada loogu jiro xoojinta nabadeynta Soomaaliya iyo isku soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ah isimada lasoo dhaweeyey ayaa warbaahinta la hadlay.
Meesha aanu maanta nimi oo aad nagu soo dhoweyseen, idinkuna noogu soo dhoweyseen inaydaan naga lahayn, annaguna aanu u soconaynay taannu ka nimi inaanaan idinka lahayn. Dhowaanshahaasoo ah idinkaanu idiin nimi, aad baan marka idinka guddoonnay. Shaqada aannu ku maqnayn tii aad lahaydeen weeye, tu aan idinka leenahay maahan. Aad iyo aad baad marka u mahadsan tihiin, idinka guddoonnay salaanta iyo soo dhoweynta iyo marxabaynta tirada badan, idinkoo matelaya Soomaaliya, maadaaba madaxdii dhaqanka joogto, madaxdii siyaasadda joogto, madaxdii dowladda joogto.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa nabadoonadii goobta ka hadlay.
Ku soo dhowaada caasimaddiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii. Halkan waxaa ku xaadira, sida la idiin sheegay, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, mas'uuliyiinta golaha xukuumadda federaalka, golayaasha baarlamaanka kala duwan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo salaadiinta iyo shacabka kala duwan oo ka soo qayb gala soo dhoweyntiina. Sharafaan idin haynaa, waa idin soo marxabaynaynaa, waana isla joognaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad bulshada magaalada aad waqti la qaadataan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada caasimadda ay diyaar u yihiin soo dhoweynta isimada Muqdisho soo gaaray.
Waxaan joognaa eraboorka Muqdisho. Waxaan u joognaa soo dhoweynta salaadiinta nooga timid ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamul goboleedka Puntland. Salaadiintaas ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Banaadir, guddoonka baarlamaanka, wasiirada heer federaal iyo duubabka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala gedisan oo reer Muqdisho ah. Dhammaantood waxaan leenahay dhammaanteen soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada gurigiinnii adduunyo ee dhabta ahaa. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay inaad noogu timaadaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay talabadan ay Muqdisho kusoo gaareen isimada Puntland iyo isimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socday.
Wixii war ah iyo wixii maaragtay kulamo ah iyo wixii soo dhoweyn ah, dowladdii intii nooga sarraysayna waa idiin diyaar, dhaqankii Soomaaliyada halkan ku dhaqnaana waa idiin diyaar. Waxa weeye waxaan jeclaan lahayn inaad wakhti fiican nala joogtaan.
Inaad nagu soo noqnoqotaanna waa jeclaan lahayn. Noo soo dhowaada, waa idin jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Saciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Tababar ay iska kaashadeen Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo Safaaradda Maraykanka ayaa waxaa la siiyey shaqaale ka tirsan xafiisyada dowladda, kuwa oo la berayay hagaajinta xiriirka ka dhexeeya hay-adaha dowladda. Siduu faahfaahinta warkan ku eegayo waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka.
Aqoon kororsigan oo lagu baranayay dhinaca isku xirka iyo sida xogaha laysku dhaafsado ayaa waxaa si wada jir ah isaga kaashaday Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana ka qayb qaadanayay xubno ka kala socday hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxa uuna socday muddo 3 maalmood ah. Cabdulaahi Maxamed Xasan, guddoomiyaha Muqdisho Media House, ayaa ka warbixiyey aqoon kororsigan muddada uu socday iyo waxyaabaha lagu baranayay.
Symposiumkani wuxuu hadafkiisu ahaa in la hagaajiyo communicationka dowladda, gaar ahaan wasaaradaha, si loo helo nidaam wadajir ah iyo communication leh istaraatiijiyad cad, si looga baxo markaa in dadweynuhu erey kasta ama fariin kasta oo dowladda ka imaanaysa aysan u qaadanin qeybo kala duwan, fariin kasta in loo helo sida ay tahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo baranay qaabka fariimaha loo gudbinayo. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in aan maaragtay baranay qaabka cambaynka loo sameyn karo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay in aan baranay sida aan adinkoo ah mas-uuliyiintii warbaahinta ka socday inaad awood u yeelan kartaan in aad fariinta u gudbin kartaan una marsiin kartaan bulshada Soomaaliyeed qeybaha ugu muhiimsan ee social media.
James Ren, madaxa xafiiska arrimaha bulshada safaaradda Maraykanka Soomaaliya oo goobta ka hadla, ayaa sheegay in aqoon kororsigan isku xirka hay-adaha dowladda uu muhiim u yahay dowladnimada.
Arrinta marka waxay aada muhiim ugu tahay marka messageka la sameynayo, communicationka la sameynayo, haddii communicationkaas aanu noqon communication aada looga shaqeeyey ama si fiican looga fekeray messageka la gudbinayo, oo qofku aanu inta wax qorshaysto qorshihiisa wixiisa aanu aqoonin, problema ka imaanayo, oo qofku sameeyo inuu maanta waxaan sameeyo, berri waxaas kale sameeyo, messageka aanu message systematic oo wax dhisaya aanu noqonin, problema imaanayo. Waana aragnaa mar walba qof, dad ama koox ama group ama hay-ad message sameeyo, messagekaas aanu muxuu ahaa noqdo message haddana laga tago, haddana mid kale la sameeyo, oo aanu noqonin maarata wax la follow up gareeyo oo ujeedada laga leeyahay caddahay oo la si fiican loo maintain gareeyo.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, ahna agaasimaha maamulkii maaliyadda, Cabdinaasir Xuseen, oo soo gebagabeeyey aqoon kororsiga, ayaa sheegay in casharadii lagu bartay aqoon kororsiga ee goobta lagu soo bandhigay ay ahaayeen waxyaabihii loo qabtay aqoon kororsiga.
Dadkeenna iyo hay-adaha dowladda dadka u shaqaynaya oo aad ka mid tihiin, inaad ogaataan sidee fariin loo gaarsiin karaa shacabka iyadoo la isticmaalayo teknolojiyadda maanta casriga ah. Communication strategy-ga qaybta aan ka arkayo hadda aad loo isticmaalo waa mediaha qaybtiisa, hadday noqon lahayd social media, e-governmentiga iyo waxyaabaha la mid ah. Runtii aad aan ugu faraxsanahay waxyaabahan kala kulmay iyo knowledgeka aniga xataa intaan idinla joogay aan fahmay. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan diyaar u nahay inaan facilitate garayno, mar walba diyaarino shaqaalaha, xiriir samayno hay-adaha hadda shaqadan qabtay oo kale, ku dhiirigelino, tiim cusub kusoo darno, wixii kaalinka nooga aadan inaan ka qayb qaadanay insha Allah.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Daynile ayaa wuxuu dibadayactir ku wadaa garoonka diyaaradaha ee degmadaasi si loogu bilaabo adeegyadii uu bulshada u hayay garoonkaasi. Axmed Cumar Muunyi ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa kormeer shaqaha ku tagay garoonkii hore ee diyaaradaha degmada Daynile oo dayactir xooggan uu ka socdo. Ujeeddada loo dayactirayo garoonka diyaaradaha degmada Daynile ayaa ah dhammaystirka adeegyada bulshada, xilli dayactirkiisu uu marayo heer gabagaba ah. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey dayactirka garoonkan diyaaradaha degmada Daynile, waxayna sidoo kale u mahadceliyeen guddoomiyaha degmada Daynile.
Shaksi male degmada Dayniile, waxaa iskale ummadda ku dhaqanto oo degan iyo wixii la halmaalaa iskale. Wax oo shaksi leeyahay ma ahan, nabadgelyaana ka jirto. Maanta waxaan isugu nimiday Elaboorka degmada oo Dayniland isugu nimiday in la hagaajiyo oo dib loo dhiso oo burburow noqday sanadahan, waxaa la rabaa in dib loo dhiso ay ummadduna ay maaragtay ay ka faa'iidaysato.
Degmada Dayniile nabad waaye, inay nabadda hajidadaa aldaysiin, wax buuqda ma jiro, qabiilda ma jiro, dowladaa dimid. Jacfar oo badaa soo suubiyey juqdaan warsamaayo, yah badaalo bistoololey soo suubiyey soo banaanta haase warsamaayo, usaa lala rabaa inuu da shaqeeyo.
Guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa sheegay in uu dardargelin doono sidii loo dhammaystiri lahaa adeegyada garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile si shaqada qaranka loogu adeego.
Maanta waxaan taagannahay aeroboortka hore ee degmada Dayniile. Haddana waxa aan ka samaynayno ama aan ka qabanay waa inaan muujinay oon geedihii iyo wixii ku baxay geesihiisa aan ka bannaynay, dhagax dhigiisii iyo dhismihiisii iyo howshiisiina way dhiman tahay. Dowladda ayaana noo dhammaystiri doonta. Codsi ka yimid deegaanka ayaana hawshaan dowladdana aan ula tagnay, annaguna aan hawsha ku qabanaynay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa aeroboortkan in uu furmo oona ka mid noqdo horumarrada ku soo zaa'iday degmada Dayniile.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Uga idil yahay daawadayaal warkii barqo ee telefishinka qaranka Soomaaliya aad kala socoteen xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaa warka idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe. Intaa warka kan xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.